Dee maadaama link haynaya keligii meesha looguma tegi karaya, mogtahay. Ila soo hadal ku dheh, nambarkaygu u hayaan, nambarkiisu iga baxay, ila soo hadal ku dheh. Maya, meesha haddii liin geeyo habeenkii la baxayo lilma wadaayo, hal habeen ama laba habeen way joogaysaan, qasab weeyaan. Oo waxaan la socdo adiga weyn hataa waan la socdaa, dad badan in la socdo. Hal habeen ama laba habeen way joogaysaan, qasab weeyaan. Mayo ninkaas meel ba liin geynaya, guriga haddana linka soo qaada, hal mar liilma wada kaxayn karo. Waxii waa dowlad soo maaha, waa liin qarqaraniya, guriba liin geynaya, guri kale liin kasoo qaadiya, marka xeebta liin sii geynaya. Marka laba habeen micnaha dhex soo jirtana macquul oo micnaha liin sii qaada, guri kale liin geeye, haddana liin kasii qaada, guri kale liin geeye, kadib xeebtiba liin geeye, saas insha Allah. Walaal, alxamdulilah, aad baa fiican, maasha Allah, nabadii caafimaad aad baa kugu wanaagsanahay. Midda kale waxaa samaysaa beri galabkiiba liin qaadaya, xooshka liin qaadaya, isla habeen dambena safaratiin insha Allah dureera ka noqdo. Wiilka waa wada hadalnay, maanta inuu in qaaday ahayd, way in qaadi kari waayo, waayo xaaskiisa oo xaamilo uur in ku jirto, xoosh inay sii joogtaa lama rabo. Waa liin qaadaya xooshka, marka u tagtaan habeenkiina safar baa tihiin, hadduu reer ka noqdo habeen dambe safaraad tihiin, saasa ogaanaysaa. Soo duceey inuu Ilaahay kolley saasaan jecel lahay, wax isbedeli doona ma garan karo, laakiin habeen dambe safara kasii gelaysan insha Allah walaal, saasa ogaanaysaa.
Ariya shalay ma timaadee nin jiro lacagtaada ahayd lagu diray, alxamdulilah dhe. Wallaahi bilahi saaxib, dhalinyarta kaa horreysay kala u diray awe ilaa ee guligu adiga maalinkaad imaanaysa koowaad dhalinyar gurigii joodariga ka tagaysa ma xasuus, ilaa eegu safar ay sugayaan, ma garata. Marka adiga waaba alxamdulilah, guri baa joogtaa, xoosh ma joogtid, xooshay joogaan ayaga injir baa cunaysaba, ma garata. Adiga guri caada joogtaa, alxamdulilah, way cuntada aad dooniskii karsanaysa oo masaariif la bixin. Ayaga xooshka inay lacagta doonta dhiibteen iyo haddana waxay sii dhiibanayaan lacagta masaariifta ay u dhiibanayaan adoo alxamdulilah dhe. Laakiin saas way tahay, insha Allah waa baxaysaan, waa baxaysaan insha Allah. Khamiistaan rajeynayna ayada soo duceyso. Aad baa wallaahi bilaahi nasiib baa leedihin saaxiib, waa idinka guri joogtiinba, waayo nasiib waxaad ku lahaateen wiilka xaaskiisa oo xaamilo xoosh ku diidan yahay, saas asaga aad linku kaxayn raa mooyaane 30 ruuxaana ku raacaysiin doonta. Waxaa badnaa wixii 60 ruux waxaas ma jirto. Doon yaroo doon fiican oo steering laad raacaysiin, 30 ruuxaad ku raacaysiin insha Allah, saas ogaanaysa. Maya, adiga ku oran berriyan baxaya aday, ma garanaysa. Inta linkaxeeyo meesha xooshka lingeeyo mooyaane, insha Allah berri baan rajaynaynaa, berri casarka in linka kaxeeyo, markay tahay 9 saac meelaha in linka kaxeeyo, dureera ka noqdo, habeenkiina meesha doonta oo ka raacdaan rajaynayna, ma fahanti. Marka insha Allah inkama fogo meesha doonta ka raacaysaan, waa agtiina, meel dheer maaha, ma fahanti. Adina waxaad samaysaa walaalo, reerka marka macnaha aad xaqiijisato oo hooshka lingeeyo hadda bixisin lagu dhahaa reerka, markaad cod u reeb insha Allah, saas la hadal.
Waaya, dadka hoos jooga reer Liibiya, ninkaan qof yaqaana mid ku jiraa? Tahriibayaasha, dadka soo tahriibay, dadka jooga reer Liibiya, reer Kenya, ninkaan qof yaqaana mid ku jiraa? Qaar waxaa soo qoraysiin waa ogaadeen, waa dagoodiyo, waa garre, lama rabo. Qof yaqaana ma jira? Liibiya uu joogaa wiilkaan, Liibiya laga hadlaa, Liibiya waa soo helaynaa. Waxa nagarta noo sheeg, waxa nagarta noo sheeg, ka soo bax muudka.
Muuda ku jirtaa.
Muud ka bax, muud ka bax.
Qofkii ka qaadayaa ka
Qaabka looga bixi fahmi lahaa malena.
Ah, ka soo baxda hadda.
Okay.
Bad boy, haye. Bad boy. Maama, haye, waxaad nagarta noo sheeg. Marka maxaan qabanaa? Hawsha aan bilowno.
Daahir, aniga
Haa.
Makaa qaban waaye ninka labada lambar, laba WhatsApp uu leeyahay.
Hal nambaraa isoo dirta, hal nambar, halkii nambar ma shaqaynayo.
Daahirow.
Ah.
Walaalow, cunugayga aniga abnina ma haysto, waxna gacantiisa kuma jiraan, meel uusan dal iyo dad midna ka aqoon uu joogaa. Ninkaasina waa u hanjaba, anuguba ii hanjaba oo yiri meeshan waa la isku dilaa, waxaad sheega kartana ma lahan.
Wuxuu dili karaa mala, xaaraan xaaraan ku dhaw.
Walaalo, waxaan rabaa ninkaas cadaaladda in la ii horgeeyo, cunugaasna la iiga badbaadiyo, cunugaas yarkaa uusan iga dhibaatayn oo Soomaali weyn ii kacdaan u baahanaha oo cunugaas meel seefa la ii geeyo. Waa gangayster ninkaan, nin Ilaahay ka cabsanayana maa ninka intaasoo qabiil sheeganaya. Xitaa wuxuu yidhi lacag kale keena oo sahay laydinku gado aad waa baxaysiini. Lacagtii sahayda markii la gaday oo wixii la adeega haddana uu ka dhuuntay oo magaalada uga dhuuntay. $4,000 waaye lacagta.
Xabiib Allah yaa
afar kun oo doolar waaye. Lambarka lagu dirna waa lambar sabneed ah.
Lawxatu lilbashar. Ma 4,000 doon lagu raacayaa?
Afar kun
soo socdana waa Germany.
Soomaaliya waay.
$4,000 waaye lacagta. Isagoona dhacay oo xaqanagii qabo haddana noo sii hanjabaa oo leeyahay meeshaan wax isku qabsan kara malahan, dabaqyadaa la iska tuuraa, tooreeya caloosha la iska geliyaa, xabsigaa la isdhigaa, waxyaabahaasoo maalin kasta igu soo hanjaba aniga. Markaa idhaa lacagteydii maana siida walaal, qof islaama soo ma tiid. Waxaan la walwalaa laba nin aan u diray, laba nin oo meesha joogtaan u diray oo nin walba yiri lacag haddaad nasiida waa soo qabanaynaa. Marka u tegina afku malab usoo mariya Waxay
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Seetaan fiican tahay?
Waa fiican Daahir Calasow, waa ku daawanaya, isoo qabo meeshaasaan rabaa inaan ka hadlo. Maamadaas waxay sheeganaysa dhammaan anaa kaaga jawaabay, ma garat?
Magacee wataa?
Yaa walaal.
Magacee wataa, magacee?
Xamzaan wata, Xamza waaba sawirkayga ay saaran.
Gas ee wax soo qor. Namba wax soo qor. Sabuurda wax ku qor aan ku arkay.
Aga farina kuusoo qoraya ayaga halkaaba daawaataba.
Sabuurda ku qor haye. Xamse haye.
Tashwa.
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maamadana soo dac.
Horta walaal, waxaa walba horta wanaagsan anay meeshaan imaamada timaado waa saxan inay meeshaan imaado anoo ku faraxsanahay oo wax walba xaq lagu dhacsado, ma garat?
Waaye.
May maqashaa walaal? May maqashaa? Si fiican may maqashaa?
Haa.
Horta Daahira, waa sax, maamadan way saxan tahay, adduun baa ka maqan, ma garat?
Waaye.
Waa qaldan tahay ma lihi. Aniga waxaan ku hayaa dhalinyar baa lacag laga dhacay ani, laakiin maamadan waan u sheegay, hooyo, nin baana dhacay oo lacagtaas dhacay, ana muqallas ma ihi, doon ma diro lacagta, laakiin dhalinyartii dadka laga wada dhacay dhammaan waa ila joogaan, ma garat?
Waaye.
Saas oy tahay ani ma diidin maamada lacagta anaa ka soo diray oo waxaa oo sababtoo ah wiilkii anaa marka horeba igu soo xirtay tiri niyo adaa wanaagsan meel fiican iyo maray.
Waaye.
Ma fahanta?
Waaye.
Lacagtaa ninka dhacay waa nin Mareexaan ah oo reer Cabood Waaqa ah. Wuxuu joogaa hadda lacagtiida uu ku wasalay oo kaga baxay doonta, magaran Talyaanigu maray, Jarman baa hadda lagu sheegaya, ma garat?
Waaye.
Aqoonsiyadiisa dhammaan sawiradiisa waa kuusoo diri karaa iyo lacagaha sida uu macnaha xawaaladan ugu diray dhammaan waa kuusoo diri karaa, ma garat?
Maamadan Maama Caaisha Maxamuud Xuseen lacag makuu dhiibata adiga?
Haa, lacag waa ii dhiibatay.
Okay, adiga magacaaga maxaa la dhahaa? Xamse Maxamed Cabdullahi maa lagu dhahaa?
Xamse maxaa Cabdullaahi ahaa.
Ma ogaadeen tabs Dagoodiyaa tahay?
Aa, walaal, Dagoodiye ahay, ana Dagoodiye ahay.
Dagoodiyaa ka tahay?
Yaa.
Dagoodiyaa ka tahay?
Cabood Waaqan ka ahay walaal.
Ah, way. Lacagta ay kuu dhiibatay kaa rabtaa, maxaa uga jawaabaysaa?
Waan u jawaabay hooyo, waxaan ku yiri lacagtaas ana bas ana lacagtaas waana ma cunin, hataa shilinka ma cunin baan ku yiri, ma garat?
Maya, micnaha adigu fiiri, qofa wax kuu dhiibatay lacagtaada nin baa iga dhacay, micnaha qofka wuxuu ku qanci kara maaha. Lacagtii lagu dhibto minaad ka yaraysaa rabtaa?
Haa.
Waxaa leedahay Dhegeyso hadalkayga, fiiri, waxbaa layga dhacay iyo qof baa i dhacay iyo waxaa dadka ma fahmi karaan, si lagu aamino way adkaanaya hadalkaasi.
Waa sax. Waa ku maqlayaa.
Micnaha haddaa maanta dhan noo sheegayso qofku dhegeysanayso badan ma jirto, laakiin waxaan kaa rabaa Arrimaha soo socda. Lacagta la ii dhiibtay Caaisha Maxamuud Xuseen ii dhiibatay waa iska yaryaraynayaa. Kow, maya, waxma bixin karo. Okay, hal maraa wada bixinayaa. Saddexdaas mid sheego.
Mid baan kuu sheegay, anna mid baan kaa dhexgal wax yar. Horta meeshaan Libiya la walaal ma garanaysaa?
Haye.
Ana lacagtaas midaan aniga aan maamada dhankeedana mas-uuliyad baan ka ahaa, ma garat? Lacagtaas nin baa aniga i dhacay oo ani aan u dhiibay, ma garanaysaa?
Waaya.
Ninkaaba anan dacwo ka ahay, reerkiisu waa hataa waan u dacweynay, aabbihii baa xiran, laba qabiil baa hataa la wadaagta xaaladdaas, ma garanaysaa?
Taas dhib male, waa kuu furaa kiiskaas, anaa kuu furaayo, anaa ka daba tegay. Hadduu Jarmalka jooga kaga soo qaadaya, dhib male waxaas. Jarmalka dowladda Jarmalka lagu dacweynaya, wixii aad cadaynaysaa keensane, kiiskaas anaa ku caawinaya, dhib male.
Waa garta.
Wixii ku dhacay nin ku dhaco Mariixaanka dhib male. Adiga lacagtan maadaama adiga aa ka qaaday, adiga kuu dhiibatay maamadan, waxaan kaa rabaa inaad tidhaahdo: adeer, lacagtii hal mar aan iska wada bixin karaa, ma wada bixin karaa, waa iska yaraynayaa, maya, go'aankayga ma aha oo inaan bixiyo maba rababa. Saddexdaasaa mid lagaa rabaa.
Mid baan kuu sheegay, anaa qofka biniaadmiga been kuma wanaagsan, ma garanaysaa?
Haye.
Ana been inaan kuu sheegay waa laga wanaagsan. Ana lacag micnaha waa bixin aan ku dhaha maba hayaba, sababtoo ah ana halkaan aan joogaa, anaa reerkayga guri kariga dhiiban, ma garanaysaa?
Haye.
Nin micnaha muqallis oo lacag qaatay oo lacag intaas hayana maba yihi, ma garata?
Waye.
Qof lacag hayaa dhahi kara intaasaan dhiibaya, waxaasaan dhiibaya. Anigaaba tayda meesha ku dhiban oo dhowr sano meesha joogo, reerkayga ay qarab tageen oo duurka liigu maqay, ma fahanta?
Waye.
Nin dhalinyaro magaalada iskaga nool oo bishiisa sugaanahay, ma garanaysaa?
Waye.
Laakiin Daahir oo ani nafteeda waxaa kaa codsanaya ninkaas ay ceebeysanaya maamadan, ani micnaha way saxan tahay waxay sheegaysa, laakiin ani tuugi miihi, tuugu waa ninkaas. Inaad iisoo qabataan kaa rabaa, caddayntiisa dhammaanna kuusoo diray.
Marka taas waa qodob kale waay, doodaas kale ha furin, doodda adiga kugu saabsan fur. Lacagtaa marka iminka maxay ku maqan tahay?
Doodda
Dhegeyso, haddaad lacagta bixinayn, maamadii micnaha waxba igama qaadi karti bay ku maqan tahay, maya ee ehelkaygii baan rabaa inaan aan arrinta la kaashaday ku maqan tahay. Maxaa damacsantaa? Sababtoo qofka qof maskiina weeye, waxbuu kugu aaminay, adoo wixii kugu aaminay kuu dhiibtay, wixiina adiga kugu maqan yihiin. Waa arkaysaa iyadoo aad jirtay soo fadhiisata camero.
Maamada
Maxaa adigu marka kuu qorshaysan lacagtan? Maxaa kaaga qorshaysan? Xoolihii adaa lagu dhibtay, ama mid Mariixana kaa dhaco ama mid Liibiyana kaa dhaco, xoolihii adig kugu maqan yihiin. Maxaa kuu qorshaysan?
Waxaa i qorshaysa aniga micnaha adduun maba hayaan ku yidhi, ninkaas in lii qabto mooyaan ana qorshe kale maba hayo. Ninkaas lacagteeda hayaan lakaas ayaa dhacay.
Maya, laakiin maxkamaddu kaa yeeli maya laba kiis inaad isdul saarto. Waxaa la rabaa kiiskan oo adiga xoolaha lagu leeyahay inaad tidhaahdo: war anigii waaya, si kalaan kugu dhigaya. Waxaad dhahaysaa: anigii lacagtaas anay igu maqan tahay, mana haysto, mana bixinaayo, go'aankiina wixii ah sameeya.
Hay.
Maya dhaho, anigu dad baan ka dhashay, ehelkayga ku laabanayaa, wixii igu maqnaa sida aan ku bixin karaan ku bixinayaa dheh.
Daahirow, wax aniga aan micnaha aan caadi u cunay oon dhacay oon tuug ahay camal waxaas waan ka hadli karaa, mogtahay?
Waaya.
Tan ana qof baa dhacay baan ku maqan oo gabadha lagu maqay, ma garat?
Ha, laakiin maamadan waxaas wax kama qoseen. Fiiri, ani xoolaan ku dhibto, ma ogtahay?
Daahir, hal mar aan kaa dhex galo. Axmiiro waaye, Daahirow.
Dee Daahiro, baasha la isku qataa. Dee nin dhalinyara ahay, wax ma hayo. Maamada waan u sheegay xogta caadiga, walaalow. Aniga qof dhalinyara ahay, reerkaygii wax ma ka baashaas ma ka geli karaan.
Xamse, okaade, maamada adiga reason nooceeha lacagta uga qaaday? Ilaan macnaha dee wiil wiilkeedii la mid ah oo asagii la gacan qabanaya maad ahene, soo inaad muqalas ahayd ahaan lacag ugamaada qaadin maamada. Reasonkee lacagta uga qaaday maamada si kugu soo dirta adiga?
Maya walaal. Wax yaran kaa dhex gala. Wax yaran ku jooga walaalkay horta maamada reasonkan uu qaaday waxay ahayd ayada nafteeda inay ila soo xiriirtay, ay tiri: wiilkaygii meeshaasa lagu dhacayaa, maadaama lacagta laga dirsan lahaa ii haay, markii doon ay noqotona lacagtiin kugu soo diraya.
Maya, reasonka maamada aad lacagta uga adiga
Ana waxaan ku yidhi: hooyo, ana doon ma dir, laakiin qof diraya yaan kugu diray. Aan lacagta ayada taa waa la hadlan ku dhahay: hooyo, ana lacagtaas ma cunin, nin baa i dhacay, ninkii dhacayna waan ku raad joogaa. Waa caadi ula hadlay. Micnaha hadda ay leedahay dabaqa la iska soo tuuraya. Walaal, hooyaday weyn, aan hooyaday la mid tahay.
Maya fiiri, Xamse.
Ixtiraamku wanaagsan yahay, waxaas kuma dhihin.
Xamse, Xamse, weli waa ka mermeere.
Su-aasha aan ku weydiinaya inaad si waafi inaad u fahantaan kaa rabaa. Xamse, maamada markay lacagta kuu soo diraysay, adigana aad aqbalayso oo aa lahayd, "Maama, aniga lacagta 4000 ii soo dir," aniga reasonka ay kugu soo dirtay soo inaad muqallas ahayd maaha mase maaha?
Magac moqolis ay kugu soo dirtaa leedahay macnaha.
Haa, laakiin codkaaga waay codkaasa oo hadlaysid.
Codadkaaga kuwaaga waa Codadkaaga waa
Markaa dhegeysano qof muqalis oo dadka tahriibiyadu hadal egta, micnaha waxaa leedahay doontu way baxaysaa, adiga meel fiicanaan ku geeyey, hebelow carshaan buu ku hoos nool yahay oo bahal baa cunaysa. Markaa hadlaysid qof muqalis waa lahjadaada, maaha qof oo
Haddana waxaa leedahay lacagtii nin kalaa dhaco, muqallas haa dhacay, anigii wax ma hayo aa leedahay. Adigiina qaabka u hadlaysay oo maamada lacagta uga qaaday inaa muqallas ahayd waay. Marka see ku aamini karnaa? Anyway, dadka hadda lahayo haddaa tahay bulshada meesha daawanaysa waxay wada qorayaan kaamirada inaad furato, kaamirada horta inaad furato oo qofka aan la hadlayno oo aan aqoonsanana waa rabnaa, muhiim ay noo tahay kaamirada furo.
Walaal horta qof
Gabadha leeda Caaisha muuda ka hadlaysa Caaisha.
Hadda waa ka baxa soo Daahir. Daahir, cunuga aabihii sariirow saaran yahay, ICU ku jiraa. Muslim Ilaahay 20 20 baan u soo aruuriyey.
Haye.
Wuxuu dhahay taariikh 9 ay ku qoran yihiin bisha afaraad, taariikh 9 ay ku qoran yihiin, lacagta ay ka dabamarin taariikh 9.
Waaya.
Ma garanaysaa? Ummad Ilaahay aa ii soo aruurisay oon ku ooyo oon ku calaaca, hooyo iyo aabba anaa masaakiin qaxootiyaan ahay, qaxootiga Dhadhaabaan joogaa, meel kaloo deganha ma jirto, boos uma gadi karo, xoolo ma lihi, waxaan hayo male. Muslim Ilaahay lacagtaas ii aruurshay. Cawada maxkamadda cadaaladda aan taaganahay, yaana cadaaladda weynin caawa.
Waaya, wiilkii lagu dhiibay lagu yidhi tahriibi.
Caasimada jooga.
Caaisha, Caasha, ma runbaa?
Ya.
Wiilkayga caasimadan ku ogay, anugu caasimadan ku ogay, laakiin asagu gobol inta ka tuuray oo shibka yiri oo guri cidlaa geeyey oo yiri waxaad cuni cabileed aday kuu taala raadso, lacagtana oo magaalada kula baashaalay. Xamse qof Ilaahay ka cabsayna maahan.
Okay.
Asbuuc walba waxaan markaan waxaan idhaa maxaa dhacay ilmihii meeshay ku
Hooyo macnaha baashaalka ka sheekeyn lahaa muji.
Haa, waad baashaalayda, waad baashaalayda, haa, waad ku baashaalayda lacagtiisa. Qof bini aadan lacag kaama qaadan abow. Lacagtana aday jeebkaaga iyo akoonkaaga ku dhacday. Ilaahay ka cabso.
Ilay ka cabsina hadday meesha yeelan, macnaha qofka bini'aadmiga ah meesha maba soo qabsadeen, ninkaa ma soo raadiyeen, ma garanaysaa?
Waaya Xamso, waqti aan ku siin lacagta aan ku
Wiilkayga gobolaad geeday, gobolaad inta geydaad waxaa tiri habeen dambaad ku qorantaa doontaad, gobolaad geyday, gobolaad geyday.
Mee maqashaa?
Markaasaan inta ku soo wacan waxaan ku yidhi guri kariisi waa ku go'antaa, wuxuu cuno ma haysto. Markaasaa tiri 10 shilin uma awoodo, 10 shilin uma awoodo.
Xamso, waqti qabso lacagta aan ku soo celinayso. Dadka dad masaakiin dan yara weeye.
Dhegeyso, Baalkiyo.
Ilaahay ka baqaa tahay. Waqti qabso lacagta aan ku soo celinayso.
Cad muxuu ahaa Daahir walaal, may maqashaa walaal?
Haa.
Daahir, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Aniyo walaal, anina adiga waxaan ka codsanay, anaa adiga waxaan ka codsanay, aniyo nin dhalinyaro ahay oo meesha ku dhiban, ani ma qalas miihi, 14 dhalinyaro ah oo ninka lacag ka dhacay, ma garanaysaa?
Waaya.
Ani dunida dhan ay daawanaysa, ana been kuu sheegi maayo, aniyo been ku hadla ma garanayo, caadi kula hadlaya, ma garato?
Waaya.
Ninka niyo wuu baxsaday, Jarman baa hadda isku dhiibay, ma garatay?
Waaya.
Ninkaa baan rabaa niyo inaan lee soo qabto oo maxkamadan aad macnaha ballan iiga samayso, ma garatay?
Waaya, taas waa kiis gooniyaad lagu furayo, diyaar waay.
Ah, sax.
Lacagtaa nagala hadal.
Mid kale.
Kayga saaran hadda, kayga saaran hadda.
Taas waa ku diyaare. Lacagtaa nagala hadal lagugu leeyahay, xoolo lagugu leeyahay, inaa indhaha taagtaagta maaha, inaad tiraa wax ma haysta maaha, xoolo lagugu leeyahay. Ama xoolahan waxaad dhahaysaa maamadan iyo xoogan kaaga haystaa iga qaado, ama waxaad dhahaysaa xilli iyo hebel iyo waqti hebel aan bixinaya ama saas samaynaya. Waa inaad wax bixisaa, laakiin macquul ma asa hadda isu dabaalinaysa, macquul ma ah.
Anana midaan kuu sheegay wax yar, maamada ayada nafteeda iyadoo halkan joogta hooyo, hal midan ka hal su'aal weydiinaya.
Aniga su-aal hay weydiin, maxkamadda weydii su-aashaad qabto. Aniga su-aashaad qabo maxkamadda u sheegana.
Adaan ku weydiinaya, ana adaan kula hadlaya hooyo, maxaa?
Aniga ama horaan kuugu
Hal su'aalaan ku weydiinaya, si saxa iga jawaab Daahir, hal su'aalaan weydiinaya, maxkamadda ayadaa ka jawaabta.
Haye, sheeg, haye, su'aal sheeg.
Xoolaha waa rabnaa marka ya.
Eeg.
Su'aal sheego.
Inaan garaacay baan ku yiri, eeg, inaan garaacay baan ku yiri, Aniga macnaha waalidkayga waa ii maqan yihiin, lacag iigu maqan yihiin, hal midaan kaa codsanaya, ani wiilkaaga camal ahay. Daahir Calasow, haddaa ka dacwotataa adoo tuhum keenaya, dhib mala, na wadageen dhaanina xoolaaba maqan aan dacwoona waa kaa u tagan ku yirataa, dhib ma laha. Hataa micnaha haddii aan micnaha qofku waxa dhacay.
Fiiri, xumaanta wanaaga ka fiican moogta in las xumeeyo. Wanaaga ka fiican.
Aniga adaa wax iga qaada, cid kale aan wax kulayaa ma jirto. Aniga adiga unbaa wax iga qaada.
Adiga kaama saaraysa Mariixaana wax dhaca iyo xumaantana waxaa ka fiican wanaag in laga shaqeeyo, sax? Wanaag Aan ka wada hadalno.
Aad weyn.
Lacagta goormee dhiibay? Ii jawaab. Xoolaa lagu leeyahay kuma
Daahir oran lacag ma xagee lacag ku bixiyaa?
Adi nin ragaa taa saas u dabanayo, adaa taqaanay maamada maskiinka lacagtaa ka qaada goormee dhiibaysaa? Yaa Ilaah yaqaana. Hadalkayga fahan.
Ardaahiro, adi nin dhalinyaro aan meeshan joogaanahay, meeshan ku dhiban, adi naftaada inaad difaanto isku day.
Hadda maxaa ku fahmaa? Qof baad xoolaheeda ka qaada, way ooyey, waa hooyo. Igala hadal lacagta taada kiis gooniye waay tan, igala hadal.
Kiiskan lacagtaas inaan soo helo mooy inaan lacag ma u bixin kara. Tayda anaa tayda haysataa oo halkaa ku dhiban.
Okay, si kale u dhigaynaa. Baasboor Soomaali ma wataa mise baasboor Kenya wataa?
Baasboor ma watibe, taariibaan ku imaaday.
Okay, ee safaaradda Soomaaliya ma iska diiwaan gelis?
Maye.
Qaxootiga ma iska diiwaan gelis?
Mahayida?
Haa.
Mayo, may.
Okay, safaaradda haddaan ballan kaaga samey ma tigi kartaa?